Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalka oo laba jibaartay qorshahay wadahadalada ay kula jirto kacdoon wadayaasha gobolada waqooyi, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadihii ugu dambeeyey dalabka dowladda federaalku ay ku gacan sayrtay, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa iyo arrinta ay wacadka ku martay. Hubkii iyo gaadiidkii ugu horreeyey islamarkaana si toosa kaga imaanaya jasiiradda Taiwan oo la filayo in saacadaha soo aadan laga dejiyo magaalada Berbera. Doonida sidaah iyo nuuceeda iyo sidoo kale qalabka ciidan ee soo degaya. Muuse Biixi hadal jeedintiisu waxay noqonaysaa mid dabaalda ku salaysanaya in Puntland ay ka adkaanayso. Baarlamaanka Puntland waxay qaadayaan tillaabadii ugu adkeyd islamarkaana ku aadan in Siciidani ay garbaha qabtaan waqti ay ku hareereysan yihiin seefo waaweyn oo la doonayo in cimrigiisa siyaasadeed qoorta looga jaro. Gacanka hadalka laga cabsi qabo in ilmo Diyaano ay la yimaadaan marka doorashada iyo sidoo kale loolanka la gaaro, oo markaan u muuqda in garbiyo siyaasadeed uu ka helayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxda isbahaysiga ee Aranjan iyo Nabad iyo Nolol oo markaan Puntland ku guurtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Flowgare oo sheergare bejka la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Anna ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaysa baahida loo qabo in la xoojiyo midnimada iyo sidoo kale isku imaatinka bulshada Soomaaliyeed, iyadoo laga duulayo marxaladda gooniskutaagga iyo sidoo kale xaaladaha ka dhashay ee Somaliland 32 sano kadib, ayaa xogta aanu helnay waxay muujinaysaa in laga dhabeeyey qorshayaashii horey uu u sheegay madaxweyne Xasan Sheikh ee ahaa in dowladdu si hoose ay wax uga wadwado deegaanada Somaliland, iyadoo weliba la tixgelinayo rabitaanka dadka deegaanadaasi. Xogta la helay ayaa muujinaysa in gobolka Awdal oo weli aan salka dhigin islamarkaana ay ka jirto xasarad siyaasadeed iyo mid bulsho oo u muuqdo inuu gacansaar ka helayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana xukuumaddu ay ku gacan sayrtay dalab kaga yimid dowladda Jabuuti kuna aadan in ay faragelinta ka joojiso arrimaha Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u muuqda in hab qabiil iyo sidoo kale hab deegaan iyo ilaalin karaba uu ku sameynayo Somaliland, isagoo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa la wadaagay tabta iyo qaabka ay tahay in Somaliland loola macaamilo sida dunida kale iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed intaba ay ugu midoobaan arrimaheeda. Waxaana lagu wargeliyey xukuumadda federaalku inay joojiso dhaqdhaqaaqyada laga yaabo inay iska horkeenaan bulshada iyo sidoo kale maamulkooda ee ka socda deegaano ka tirsan gudaha Somaliland. Laba kooxood oo kala aragti duwan, mabaadi' kalena kala wadata ayaa la aaminsan yahay inay ku jiraan deegaanadaasi. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asagu wata mabda' keligiisa oo Carabtu ay taageerayso, islamarkaana uu doonayo in uu awoodda qabiil iyo sidoo kale mid siyaasadeedba uu ku yeesho deegaanada SSC iyo guud ahaan Somaliland, iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ayana ka duuleysa tillaabooyinka la xidhiidha sidii loo heli lahaa albaabkii laga geli lahaa midnimada iyo sidoo kale isku soo laabashada Jamhuuriyadda Dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xogtu tilmaamaysa inuu dejiyey siyaasad cad oo ku aadan wadaxaajoodyada lala gelayo Somaliland, iyadoo gees laga marayo wadada uu maray ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu magacowday, kaasoo loo arko inuu yahay shaqsi magacuyaal ah oo aan keeni karin guud ahaanba mabaadi'da ay ku dhisan yihiin wadahadallada, islamarkaana u muuqdo inuu yahay shaqsi kalsooni uun ka raadinaya Somaliland oo xilligan ay ka go-een gobolada SSC. Cabdikariin Guuleed iyo kooxdiisu waxay aaminsan yihiin in SSC ay ka tirsan tahay waqtigan Somaliland, taasina waxay keenaysaa aragtida xukuumadda ee ka gedisan, maadaama ra-iisul wasaare Xamse uu guud ahaanba kala saaray wax walba oo iskugu darsanaa gobolada waqooyi ee SSC. Marka la fiiriyo mashaariicda qaabka ay u wada qaadan jireen, deeqaha ka yimaada dunida sidii loo wada siin jiray, iyo sidoo kale habkii xukuumaddu siyaasad ahaan ay ula dhaqmi jirtay, ayaa guud ahaanba waxay noqdeen kuwo kala duwan. Gobolka Awdal ayaana la aaminsan yahay in xubno xukuumadda ka tirsan ay si toosa kaga howlgalayaan, iyagoo gacan siinaya dadka deegaanka iyo rabitaankooda ku aadan in la helo.
Fursad lagu sameyn karo dal Soomaaliyeed oo ballaaran. Dhinaca kalena, xog la helay ayaa muujinaysa in hubka ugu cuslaa iyo gaadiidkii ugu horreeyay oo si toosa kaga yimaada Taiwan ayaa la xaqiijiyay inay kusoo wajahan yihiin gobolada Somaliland, gaar ahaan dekedda magaalada Berbera, kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gudbiyey dalab deg deg ah oo ku socda xukuumadda Taiwan, maalmo uun ka hor marka loo dabaaldegayo 18-ka Mey, markii ay Somaliland gooni isku taagtay 32 sano ka hor. Ayaa waxaa gaadiidkan la xaqiijiyay inuu si toosa kaga imaanayo xukuumadda Taiwan, iyadoo taasi ku garab istaagaysa ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee doonaya inay dib u qabsadaan xuduudaha ay la wadaagaan dhinaca Puntland. Xogta la helay ayaa muujinaysa in gaadiidkan uu gaaraya ilaa 30 gaari oo iskugu jira kuwa gurmadka degdega ah iyo gaadiidka dagaalka ay si toosa kaga soo degayaan dekedda magaalada Berbera. Gaadiidkan waxaa marka hore sida dooni ama markab laga leeyahay isla jasiiradda Taiwan, kaas oo sida xogta aanu ku helayno xambaarsan calanka mid ka mid ah dalalka Yurub, gaar ahaan dalka Beljimka, iyadoo xogta aanu helnay ay tilmaamayso in uu si toos ah ugu wargeliyey saaxiibada caalamka ilaaliya badaha in markabkan uu ku socdo ciidanka jasiiradda Taiwan, kuwaasoo doonaya in ay Somaliland iyo Geeska Afrikaba ay ka taageeraan horumarinta dhaqaalaha iyo soo saarka kheyraadka dabiiciga ee ku jira dalka. Gaadiidkan ayaana la aaminsan yahay inuu si toosa u gaari doono ciidamada Somaliland ee ku sugan xuduudda dhinaca Puntland, kuwaasoo wajahaya dagaalka culus ee SSC oo duulaan iyo sidoo kale dagaalo toosaba ay dhex marayaan. Xoogagga SSC haddii aanu eegno dhankooda, waxay bilaabeen gulufkii ugu cuslaa, iyagoo weliba xaqiijiyey in 90% la joogo dhammaystirka howlgalka ay ugu magacdareen xoreynta SSC, iyadoo weliba kulankii xalay qabsoomay ee dhalinyarada iskugu jira saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale haldoorka bulshada ay dhammaantood go'aamiyeen in la maalgeliyo, in la taageero muruq ahaan iyo maal ahaan intaba howlgallada dagaal, iyadoo weliba lagu ballamay in si deg deg ah ay dhalinyaradu u bilaabaan kacdoon culus oo haddii garaadada, isimada iyo saraakiishu ay kasii cagajiidaan dhammaystirka howlgalkan. Tan iyo markii garaadadu ay ku dhawaaqeen in la gelayo imtixaamaadkii labaad ee ku aadan jihaynta howlgalka xoreynta, ayaa waxaa gaabis xooggan oo ka muuqday habka ciidanku ay u howlgalayaan, waxaana taas lagu dhaliilay in ay mas'uul ka yihiin madax kala duwan oo ka tirsan qeybaha xoogagga SSC, kuwaas oo qaabab kala duwan u muuqda in ay u xagaldaaciyeen howlgalka, islamarkaana qaarkood ay leeyihiin dana dhaqaale, halka kuwo kalena ay u muuqdaan inay la kulmayaan cadaadis kaga imaanaya deegaanadoodii, kuna aadan in haddii aan howlgal la bilaabeyn ama aan dagaal lagu jirin in ay dib ugu soo laabtaan deegaanadii marka hore ay ka ruqaansadeen. Baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu sameynayaa in uu garbaha qabto islamarkaana uu badbaadiyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo markaana ay sidato dooni hubaysan, islamarkaana u muuqata in ay geesaha ka riixayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Asad Diyaano oo warmaha iyo sidoo kale seefahaba usoo gurtay sidii oo Siciid Deni kaga dejin lahaa kursiga, islamarkaana uu quus kaga dhigi lahaa doorashada soo aadan. Inkastoo Siciid Deni war muran uu ka taagan yahay waqtiga uu doonayo inuu Puntland doorasho geliyo, haddana xogaha aanu helnay ayaa intaa kusii daraya in rajada doorashadan oo aada u yar ay sidoo kale salka ku hayso arrimo ay ka mid yihiin in baarlamaanku ay si deg deg ah u taageeraan qorshaha isbeddelka loogu sameynayo dastuurka Puntland, islamarkaana wax looga bedelayo, iyo sidoo kale habka geedi socodka iyo qorshayaasha kale ee ku aadan xoojinta arrimaha doorashooyinka, waxa ka bedel lagu sameeyo sidoo kale qaabka Puntland ay doorashada u galayso, ururada siyaasadeed iyo xisbiyada oo ayaguna si weyn kaga soo dhex muuqanaya. Ugu yaraan shan xisbi ayuu diiwaan gashaday ama shan urur, kuwaasoo doorashooyinka ka qaybgalaya, balse muran xooggan ayaa ka taagnaa qaarkood ka mid ahaanshaha siyaasadda, waxaana la aaminsan yahay in qaarkood ay yihiin dhaanlayaal uu soo samaystay Madaxweyne Deni, kaasoo doonaya in uu rarka ka dejiyo marka la gaaro arrimaha doorashada, islamarkaana natiijada uu u shubto dhankiisa, halka labada urur ee kale ay noqon doonaan kuwa magacooda un iska yaallo, balse codka siiya Siciid Deni oo aan iyagu doorasho galaynin. Arrintaas oo ay fahansan yihiin siyaasiyiin badan ayaa waxaa kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu dagaal adag uu kala dhexeeya Siciid Deni.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asna dagaal adag oo siyaasadeed uu kala dhexeeyay Deni, iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Puntland oo iyaguna doonaya inay kursiga mar uun ku fadhiistaan, kuwaasoo isbahaysigoodu uu sababay in markaan la abuuro dhaqdhaqaaqyo bulsho iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed oo looga soo horjeeda Deni. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan Madaxweyne Siciid Deni uu noqdo midkood inuu geed ku-xir siyaasadeed uu noqdo oo uu galo go'doon oo kusii wadi waayo arrimaha doorashada, islamarkaana culays laga saaray dhinaca beesha caalamka, dhinaca ilaha dhaqaalaha iyo deeqbixiyayaasha, iyo sidoo kale in deegaanada qaarkood lagu kiciyo. Arrintaas oo khatar weyn keeni karta iyo abaabulkeeda laga dareemaya Puntland. Muuqaalka sheergar oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.